Laascaanood maanta shacabka Waqooyi Bari waxa ay u tahay maalin iftiina. Waa maalintii ay dhammaystireen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa noqotay dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira kii ugu ammaanka wanaagsanayd, rikoodhka ammaankana qaaday sannadkan 2025-ka. Muddo bil gudahood ayaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisii iyo sidoo kale madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii maanta lagu dhammaystirayaa, 30 maalmood gudahoodna ay ku dhammaystireen. Taasina waxa ay ku tusaysaa isku duubnida shacabka dadka degaanadaasi ay hamuun gaara u qabaan in ay ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidii dalka Soomaaliya aan loo kala goyn karin ayay shacabkana niyaddooda iyo qalbigooda ka soo go'day. Maanta waxaa ku sii qulqulaya xarunta baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka, golaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, halkaas oo loo midlan yahay in ay ka dhaxdo doorashada madaxweynaha oo loolan xooggan uu dhex mari doono shan musharax oo u loolamaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Caalamka ayaa si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona iyo weliba madaxweynaha la dooran doono oo aha madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda hoggaamin doona maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari, taas oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isha ku hayaan. Maanta loolan xooggan ayaa jira oo u dhexeeya musharaxiinta, taas oo looga fadhiyo baarlamaanka inay xaqiijiyaan qofka ay doonayaan inuu hoggaamin karo 5ta sanno ee soo socota maamulka cusub ee Waqooyi Bari.